Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen xiisadda u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay Somaliland kula wareegtay 10 maalmood ka hor dagaal halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Axmed Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirkooda ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda uusan marnabo u dulqaadan doonin faragelin uu sheegay in Somaliland ay ku hayso deegaanada Puntland. Waxaanu intaa ku daray in baarlamaanku amreen in la qaado tallaabo lagu difaacayo xaduudaha iyo deegaanada Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Kulan wadatashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha Golaha Wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeydhe dheer kabacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. Waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah, inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ka mid noqonaya hadallo sii horinaya xiisadda u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland ee ka soo baxaya labada dhinac.